Shalay oo keliya afar saxafi ayay Israa'il ku dishay magaalada Gaza. Afartaas saxafi ayaa waxay kala ahaayeen Maxamed Salaama, Moos Abudaha, Maryam Abudakha iyo Xasaam Almasri. Wariyaashan ayaa waxay ku dhinteen duqeyn xagga cirka oo Israa'il ay ku qaaday isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis. Dilkan ugu dambeeyey ayaa hoosta ka xariiqaya in saxafiyiinta ku sugan Gaza uu soo gaaray khasaarihii ugu ba'naa tan iyo markii Israa'iil ay bilowday xasuuqeeda. 10-kii bishan ay ahayd markii Israa'iil ay dishay lix saxafi oo qaarkood ka tirsanaa telefishanka Aljaziira ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa. Xukuumadda Talaabiib ayaa markii dambe ku eedeysay mid ka mida wariyaashaas ay dishay oo ahaa Anas al Shariif inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin maysan soo bandhigin wax caddayn ah. Tan iyo markii dagaalka Israa'iil uu bilowday bishii Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023-kii, ugu yaraan 244 saxafi ayay Israa'iil ku dishay, kuwaas oo ka soo tabinayay dhacdooyinka qaracanka leh magaalada Gaza, sida warbaahinta maxalliga ay ku warantay Talaadada maanta ah. Sidoo kale in ka badan 500 oo saxafiyiin iyo shaqaale warbaahin ayay Israa'iil dhaawacday, la barakiciyey ama lagu qasbay in laga musaafuriyo Gaza. Israa'iil waa ay beenisay in ay si ulakac ah u beegsato saxafiyiinta ku sugan Gaza, balse hay-adaha u dooda saxaafadda sida RSF iyo IFJ ayaa cambaareeyey dilka iyo beegsiga saxafiyiinta ka soo warramaya Gaza, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay xadgudub aan horey loo arag oo ka dhan ah saxafiyiinta, waxaana ay dalbadeen si madax bannaan in loo baaro ugaarsiga iyo dilka Israa'iil ee ka dhanka saxafiyiinta. Israa'iil ayaa la sheegayaa in wariyaashii ugu badnaa ebid ay ku dishay Gaza.